Soo nasiib daro in xusbi Wadani waan ognahay maanta inuu dalka qasay, khatar geliye, magaranaysaa, diiwaangelintii olole u bedelay, sharci darro ku fadhiya guddoomiyahoodu, guddoomiyihii xusbiga mucaaridka ah, isla markaasna guddoomiyihii baarlamaanka, xeerkii golaha wakiiladu baaskareeyeen markii guurta loo dabay bedelay, ku-xigeenkiisii feeday, wasiirka xiriirka golayaasha markii Awdal ololuu ka socday lix markhaati loo hayo uu yidhi madaxan kaa togay face to face, inay wixii qaladkiisii inay tayay ku qariyaan wax ay horta waa nasiib daro. Shalayta waanu fadhiisanay meesha, dacwaanu geynay, saddex xusbaa fadhiyey, komishkaa fadhiyey. Waxaan idhi Ciro iyo dadkan dabayaacaya haddaan xeer na kala saara imano diiwaangelinta ku saabsan iyo code of conduct aan sameynay, waa la isdili doonaa, waa la toogan doonaa, waa lana toogan doonaa weliba. Waa haddii aanu dee sharci waa haddaanu sharci jirin waa la isdilayaa. Halkaa marka dhacday waxay guddoomiya intaas ka reeb, aan intiina kalama ka reeb, laakiin waddada waa idiin sheegaya baan ku yidhi hadday joojin basaxnimada xeer la soo saaray, laakiin tiisii wasiirka xilka haya oo face to face lix markhaati loo hayo uu yidhi waan ku tooganaya, anigu waxaan haddii aan sharciga samaan baan ku yidhi. Taa maca miyaa la iloobay? Haddana waan ku celinayaa, haddaan Cabdiraxmaan damiir uu ku joogsadaa oo shaksinimadiisa xeerka ilaaliya haddaanu la imanin amba sharci aanu la imanin, dalka qasbu gelinaya. Qofka haddaanu damiir lahayn, isqabanayn, kursi ku waashay, Ilaahay hayo gacanta ku hayo, khatar buu gelaya. Marka arrintu saan seexee, haddii aan la qaban sharciga xeerkan waa taa la soo saaray, laakiin waa horaan haddaanu sharci lagu kala socon madax la isku dhufanaya. Ana dacwada wixii dee iga raaca dacwada waa la joogay iyo tiisina waa in la dacunaya.